Maanta waxay ahayd maalin aad u qiimo badan. Waxaa golaha shacabka la hor keenay akhrintii koowaad ee sharciga dhisidda hay'adda dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya oo 2 isbuuc ka hor uu soo baasgareeyey golaha wasiirada. Hay'addan shaqadeeda waxay tahay inay dhiirigeliso kana shaqaysa yagleedidda hay'ad ee ka shaqaysa danaha maalgashatada, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto, ama ha noqoto dad ajaanib xitaa ama maalgashanayo ama gudaha Soomaaliya dhexdeeda dadka maalgashiga ka shaqaynayo. Hay'addan shaqadeeda tahay. Dood fiican oo akhrinta koowaad oo su'aalo badan bay naga weydiiyeen. Alxamdulilah, si fiicanay noogu dhammaatay. Kulan aad u qiimo badan oo ahaa. Hay'addan hadday dhisantana waxay kor u qaadi doontaa Soomaaliya inay noqoto hab ama meel aad loo maalgashado. Maxaa dhacda? Waxaan diyaarinaynaa shuruucdii maalgashiga ee dalka fududayn lahaa inay dadka imaadaan. Shuruuc kalentoon hore u soo suubinay ee sharcigii shirkadaha ka mid ahaa, hay'addii multilateral investmentiga ee heshiiska ee Soomaaliya qayb ka noqota ka mid ahaa, sharcigan maanta hay'adda dhisaya, mid kaloon shalay golaha wasiirada soo marsiin oo ahaa in la ilaaliyo, la protect gareeyo hantida maalgashadaha iyo qofka maalgashiga dalka samaynayo, in la ilaaliyo labadaba, oo hantidiisana loo ilaaliyo, asagana la ilaaliyo, sharci ilaalina in la suubiyo. Asna wuxuu imaan doonaa wiigga soo socda baarlamaanka Soomaaliya. Marka guul weynay ahayd, aadan ugu faraxsanahay, insha Allah.
Wasiir, xubnaha qaar waxay dood ka keeneen dhismaha hay'adda iyo weliba sagaalka xubnood. Bal sagaalka xubnood iyo awoodahooda maxaad noogu sheegi kartaa?
Sagaalka xubnood waa guddiga hay'adda maamul ahaan maamulayo. Waa guddi madax bannaan ma ahan, waa guddi administrative ama maamul ahaan shaqadooda iyo maamulkooda ka shaqaynayo. Xirfadda iyo aqoonta ay leeyihiinna waa aqoon jaamicinimo sektarada kala duwan, ama IT ha noqoto, ama maamulka iyo maaliyadda ha noqoto, ama finance ha noqoto, sida oo ma taqaannaa backgroundkooda iyo waxooda. Marka waa guddi shaqadiisu ay tahay inay maamulaan ama golo inay maamulaan ay tahay hay'adda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.